Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka janalkeena Nuxurka Wararka qaybtiisa labaad. Qodobada ku jirana waxaa ka mid noqon doona wasiir hore oo Soomaaliya kasoo noqday wasiirka arrimaha dibadda, wakhtigana ah xildhibaan qaran oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Farmaajo oo ka tacsiyeyey geerida marxuumkan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa daawan doontaan daawadayaal. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay roobabkii barqanimadii saakay ka da-ay inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa idiin soo bandhigi doonaa. Qodobada kale aan idinkugu heyno barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalkeena Nuxurka Wararkana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya xabad joojin la dhex dhigay laba beelood oo maalmihii u dambeeyeyba ku dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi ayaa idiin soo bandhigi doonaa faahfaahintooda, balse marka ugu horeyso daawadayaal, muuqaalkan laagareeya si uu dad fara badan u gaaro, sabscribe-kuna waa inoo muhiim. Kusoo biir janalkeena oo furo gambaleelka si ay mar walba kuusoo gaaraan macluumaadka aanu halkan soo gelin. Markana daawade, ku soo dhawow qodobadii dulmarka aad daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaana ku bilaabaya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, haatanna ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Geerida wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ayaa waxaa inoo xaqiijiyey qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale qoraal ka soo baxay golaha shacabka ayaa lagu sheegay inuu geeriyooday xildhibaanka. Qoraalkan ka soo baxay golaha shacabka ayaa lagu yidhi: Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhammaan xildhibaanada golaha iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed kaga tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo goordhow ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaana gaar ahaan uu uga tacsiyeeyey ehelada iyo sidoo kale qoyska marxuumka xildhibaanka. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa rugcadaa in badan qarankan usoo shaqeeyey, soona qabtay xilal kala duwan. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya xilligii xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cali Maxamed Geedi sanadkii 2004-tii. 2015-kii ayaa waxaa sidoo kale xilka wasiirka gaadiidka u magacaabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale waxa uu soo noqday safiirka Soomaaliya ee dalka Ruushka intii ay jirtay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana geerida marxuumkan ka tacsiyeeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee muddo xileyntiisii ay dhammaatay 8-dii Februari sanadan 2021 ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanle u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ahaa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ayaa xusay in marxuum Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil uu muddo dheer usoo adeegayay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, isaga oo door muhiim ah ku lahaa geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya. Marxuumka oo xilal kala duwan soo qabtay ayaa noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiir, danjire iyo xilligan oo uu ahaa xildhibaan aada looga qadariyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada iyo qaranka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariiste marxuum Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Marxuumku muddo dheer ayuu u soo adeegayay qaranka Soomaaliyeed, waxa uuna door ku lahaa geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya, isaga oo xilal muhiima kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray, ayuu yidhi madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo xileyntiisu ay dhammaatay ayaa marxuumka Alle weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdows al Aclaa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu fiirino roobab ka da-ay magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xiran barqanimadii saakay ayaa waxa ay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo hakad ku yimid isku socodka dadka iyo gaadiidka intaba. Roobabkan oo da-ayay saacado ayaa saameynta ugu ballaaran waxay ku yeesheen dhaqdhaqaaqii magaalada, sida isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaalada Muqdisho, waxaana uu biyo dhigay wadooyinka magaalada qaybo ka mid a. Roobabkan oo bilowday saacadihii hore ee saakay ayaa waxaa soo baxayo khasaarooyin nafeed oo ay geysteen dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo 8 carruur ah ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen xaafadda Buulaxuube ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana carruurtaasi ay u dhinteen, sida ay sheegeen dadka deegaankaasi, dhibaatooyin ka soo gaaray roobabka daadadka watay.
Ee barqanimadii saakay ka da'ay magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Meelaha sida aadka ah uu u saameeyey roobka ayaa waxaa ugu muhiimsan suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo shacabka Muqdisho ka iibsanayaan dharka ciida, maadaama fooda ay nagu soo hayso munaasabadda Ciidul Fidriga oo maalmo uun keliya ay nooga harsan tahay. Suuqyada dadka ay ka iibsanayaan agabka ciidda ayaa waxaa ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha, Suuq Bacaad iyo sidoo kale suuqa Xamarweyne iyo kuwo kale oo fara badan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana dadka u suurtoobi weysay inay si fudud ku gaaraan goobahaasi ganacsiga ah si ay ilmahooda ama carruurtooda ay ugu soo iibiyaan dharka ciidda si ay maalinta ciidda ugu damaashaadaan. Roobabkan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay gaadiidkii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho soo geli jiray, waxaana wadooyinka dhex eegaaga biyo fara badan, iyadoona dhulka uu ka qodmay godad waaweyn, taasoo keentay inay kari waayaan baabuurta maritaanka wadooyinkaasi. Roobabka sida joogtada ah u da'a ayaa waxa ay saameynta ugu badan ku yeeshaan dadka barakacayaasha ah ee aan haysan waxay kaga hortagaan, kuwaasi oo qaarkooda ay horey carruur ugu dileen roobaba sidaan oo kale u da'ay. Waxaana dadka oo ku jira buushash aan awoodin inuu roobka celiyo ay haysataa xaalad nolol xumo. Waxaa weli jirta cabsi ay qabaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, taasoo ku aadan inay sii kororto khasaaraha roobka uu geysanayo, maadaama roobabku ay weli ka da'ayaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xiran, islamarkaasina ay ku nool yihiin qaar ka tirsan dad barakacayaal ah. Waxaana weli ka hadlin maamulka gobolka Banaadir, ilaa iyo haatanna ma jirto wax gurmad ah oo la gaarsiiyey dadkii ay saameynta ku yeesheen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Geerida carruurtan oo aan warbixinteena kol hore kusoo sheegnay ayaa timid kadib gadaal markii biyaha roobka ay ka saramareen guryo ay ku jiraan oo dhagax ka samaysan, balse dhul ahaan ka hooseeya wadooyinka biyomareennada ah, sidaasina daadka ugu rogmaday. Gurmada ay sameeyeen qoysaska deriska laha dhibanayaasha ayaa ku guuleystay inay badbaadiyaan carruurta qaar, waxaana socda dadaal biyaha ay uga saarayaan hoygooda si ay dib u adeegsadaan. Dhibaatada ugu weyn ayaa ka dhalatay war soo fatahday, taasi oo saameysay xaafado ka mid ah Buulixube, waxaana dowladda hoose lagu eedeeyey inay ka jiifatay wax ka qabashada wartaasi oo sanad kasta marka xilli roobaadka la gaaro dhibaato u geysta dadka deegaankaahi. Muqdisho marka uu roobka ka da'o waxa uu saameynta ugu weyn ku reebaa qoysaska barakacayaasha, kuwa degan guryaha qadiimiga ah iyo xaafadaha ku dhow meelaha biyo-mareennada ah, halka wadooyinka qaar isku socodkooda uu joogsado. Weli daawadayaal waxaa la socotaan barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka. Markaana haddaynu fiirino wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xabad joojin la dhex dhigay laba beelood oo maalmihii u dambeeyay ku dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxaa ku nafwaayay ugu yaraan lix ruux oo labada dhinac ah, halka ay 15 qof ka badanna ay ku dhaawacmeen iska horimaad dhex maray maleeshiyaadka kala taabacsan labada beelood ee wadadega deegaanadaasi. Xabad joojinta la dhex dhigay beelahana ayaa waxay imaanaysaa kadib ka gadaal markii ay saakay ku baxeen deegaanada Dabayl iyo sidoo kale Beledul Amiin kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi uu horkacayo. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhinacyada isku hor fadhiya deegaanadaasi, kuwaasi oo ugu dambeyntii ay isla qaateen in xiisada lagu dhammeeyo jawi nabdoon. Labada beelood ayaa waxay u ballameen wadahadallo ay ku dhammeynayaan muranka ka dhexeeya ee sababay dagaalka gacan ka hadalka ah, sida aan ogaanay islamarkaasina aan ka soo xiganay xubno ka tirsan wafdiga madaxweyne Hagar. Dagaal beeleedyada ayaa muddooyinkii dambeba kusoo noqnoqday deegaanada gobolka Hiiraan, wuxuuna maamulku dadaal ugu jiraa sidii loo soo afjari lahaa xiisada dagaal ee ka dhexeysa maleeshiyaad beeleedyada hubaysan oo isku hor fadhiya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada ku xiran gebi ahaanba maamulkaasi Hirshabelle oo colaado kala duwan ay ka jiraan, islamarkaasina muddooyinkii lasoo dhaafay ay kusoo siqayeen dagaalyahaano ka tirsan Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal waa inageynta barnaamij wareedka janalkeena Nuxurka Wararka qaybtiisa labaad. Waa ku mahadsan tahay daawaday muuqaalkan daawashadiisa, balse inta aanan ka bixin waxaan kaa codsanayaa inaad laagarayso muuqaalkan si uu dad fara badan u gaaro, islamarkaasina u helno saaxiibo fara badan oo adiga oo kale. Haddii sidoo kale daawada aad ku cusub tahay janalkeena, subscribe garay si aad ugu soo biirto saaxiibada ku xiran janalka. Warkan kiisa xigay intaa dib isugu kulmi doono, saaxiibayaal, nabadiino.